Waxaa magaalada Hargeysa heshiis ganacsi ku kala saxeexday shirkadaha Dahabshiil Oil iyo shirkadda Hass Petroleum oo magaalada Hargeysa ku kala saxeexday heshiis ganacsi. Heshiiskan ganacsi ayaa lagu sheegay in saamiga ugu badan ay yeelanayso shirkadda Dahabshiil Oil, islamarkaasina ay leedahay saamiyada ugu badan guud ahaan deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana ka hadlay boodhka sare ee shirkadda Hass Petroleum iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Oil, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waana aad baan isugu dhownahay intii maanta aan nimid waddanka ilaa maanta, isagoon baa wax maaragtay tale iyo tusaale iyo wax wada qabasho wax walbaba naga dhexeeyey. Maantana waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay maaragtay qadiray inaan shirkadihii midayno, aan isu keenno. Hass, siduu u sheegay Cabdiqaadir, waa shirkad 11 dal joogta. Aad baan ku baraarujinayaa shirkadaha oo dhan, ma aha shidaalka, shirkadoo dhan oo maaragtay Soomaaliyeed sifay magac iyo u yeelato. Waxaana leeyahay shirkaddan maanta labada quwadood isu tegay iyo macrifadii iyo ganacsigii iyo lacagtii isu haya, waa siduu sheegay Cabdiraxmaan. Ayagana financial musclekii ba hayaan, annagana aqoontii iyo operationskii iyo wixii baan haynaa. Waxaana jecelnahay Looyacadde ilaa Dobley siday Somtel uga taagtay biraha inaan stationba uga taagno.
Qaybta shidaalka Dahabshiil iyo shirkadaas Hass baa midoobay, isku darsaday sheerarkoodii iyo shaqadoodii iyo hawshii. Waxaanu nagu kalifay inaanu la midoobno Hass. Waa shirkad waada araga oo nooga horreysay oo aqoonteeda leh. Annagu waa ku cusubnahay. Anagu waa sidaa uu sheegay Cabdirasaaq, dee waxyaabo aanu anagu kaga wada aragsannahay waa leenahay qaybtaas, iyadu waa sideedii. Laakiin isagu waxaan filayaa 30kii sannadood u dambeeyey wuxuu ka soo shaqaynayay shidaalka sida dalalka East Africa, inta East Africa iyo xaggaa isagaa iskii u leh. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu sida Shell iyo maxaa dhahdaa shirkada toddobadan shirkadood ee dunida haysta sideeda yaanu higsanaynaa. Isagu mala waaba xaggaa uu joogo, mala Shell oo kale, Shell yar buu ka yahay East Africa. Marka annaguna halkaa waa ugu tegaynaa. Waxaan se filayaa inuu noo daayo Etoobiya haddii hagaagto, inaanu Etoobiya horta annagu balda ka bilowno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in labadan shirkadood ay si wanaagsan oo munaasiba oo dalka iyo dadkaba wax tarta ay inaanu ka faa'iidno, dadkana u faa'iideyno, dalkana u faa'iideyno.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.